Habar Jeclana xoog bay kula soo baxaysaa raggeedii.
Hadday Fahiimi markay isqaawisay qof noqotay, annagana waadna arki doontaa. Mudane madaxweyne, kuwa noogu jira sheelasha dhayaldhayal uma baxayaan. Somaliland ha ku duminin. Inuu Dani telefoonka ala hadlo ood qayb sii daysaad horta noogu abaalgudday.
Raggayagii adaanu kaa xishoonayn, adaananu kugu dhowrayn, waanu heli lahayn beri hore.
Waanu ku doorannay adoo boodhka jiifaanu boodhka kaa toosinay.
Abaalkayagu wuxuu noqday raggayagii maxaabiista iyadii habeen iyo maalin ku darxumaysan Laascanood gudaheeda inuu kuwii ka soo horjeeda magac iyo maamuus intuu yeelay karaamaynayo.
Odayadayadii madaxda noo ahaa ee yidhi Ciro cidaan hayn madaxtooyada ha siinina. Odayaal, waxaan idin leeyahay halkaad isdhigteen baad idinla taalnaananaanu naallaa.
Waayahay, beeshii Habar Jeclo markani seefta ayay galka kala baxeen. Waxa ayna leeyihiin Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirow, waa in aad laba mid un doorato: in aad Fahiimo Quuje gacanta noo soo geliso oo annagu sida aan doonno aanu ka yeelno, iyo in aad adiga kursiga dhaafto. Labadaad waddo waa in aad mid qaaddaa. Haddaba waxa aynu eegi doonnaa, daawadayaa, gabadhii Fahiimo Quuje ahayd oo dhowaan ka degtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, markani xaalad khatar ah ayay wajahaysaa. Halka haweenkani ay ka hadlayaan waa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Markani beesha Habar Jeclo waxa ay doonayaan in ay Hargeysa isku shubaan, sidoo kalena ay gacanta ku dhigaan Fahiimo Quuje. Waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, beeshan waxa ay sheegaysaa in wixii dagaalkii ku dhammaaday Gooj Cadde iyagu ay ahaayeen maxaabiista ugu badan ee xilligani ku xidhan magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Barina ay yihiin dad markaasi ka soo jeeda beesha Habar Jeclo. Markani beeshaas ayaa ku kacsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro kadib markii dhowaan si heer sare ah loo soo dhoweeyey Fahiimo Quuje. Fahiimo Quuje ma ku nabadgeli doontaa magaalada Hargeysa, mise waxay noqon doontaa mid markaasi xabsi dusha sare ka bannaan markaasi lagu hayo ama madaxtooyada markaasi lagu ilaaliyo? Haddaba xogo xasaasi ahaa ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalka noo gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaa, gabadhii Fahiimo Quuje ahayd markani waxaad moodaa in godkeeda ay biyo ugu galeen. Waxay u badan tahay, ayaa laleeyahay, Fahiimo Quuje in aysan si nabad ah ugu noolaan karin magaalada Hargeysa. Qabaa'ilada degaa deegaanadaasi Somaliland in badan oo ka mid ah ayaa ka soo horjeeda. Haweenka reer markaasi Burco ayaa madaxa weerar guduudan kusoo xidhay, iyagoo ka mudaharaadaya ee soo dhoweynta Fahiimo Quuje loo sameeyey. Cabdiraxmaan Ciro ayaa markani laga soo horjeedaa, waxaana lagu haystaa sababta uu soo dhoweynta intaasi la eg gabadhaas oo ay u arkaan cadowgooda koobaad inay tahay, sidoo kalena ay ku duldhaantaysay meydadka wiilashoodii, inay tahay mid aan marnaba laga aamusi karaynin ama aan la aqbali karin. Iyada oo keliya ma aho, shakhsiyaad kale oo foolaad u ahaa dagaalkii 2023 ka dhacay gobolka Sool ayaa kuwa sida diiran lagu soo dhoweynaya magaalada Hargeysa. Furin kale ayaa ku furantay Cabdiraxmaan Ciro. Fahiimo Quujana markani iyada ayaa loo micyalisanayaa, islamarkaana loo dhaardhaaranayaa. Waxaan laleeyahay waa in Fahiimo Quuje naloo soo gacangeliyaa. Xataa magaalada Hargeysa qaybo ka mid ah ayaa laga mudaharaadayaa oo laleeyahay haddii Fahiimo Quuje aan naloo soo gacangelinin, waa in la sii daayaa maxaabiista ku xidhan magaalada Laascanood oo ugu horeeya Faysal Cabdi Bootaan. Haddaba xaaladdu markani faraha ayay ka baxday. Fahiimo Quuje isbeddel weyn ayay durba markaasi ay wajahaysaa. Sidoo kale in la dilo ayaa aada looga cabsi qabaa. Ciro dadkii ayuu xakamayn la'yahay. Weliba meesha fariimaha ugu badan looga soo dirayo ee dibadbaxyada laga samaynayo waa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa laleeyahay, Cirow, annagu sidan nooma cuntanto, waa inaad Fahiimo noo soo gacangelaysaa. Annaga ayaa ku dooranay, annaga ayaa kursigana ku siinay, annaga ayaa markaasi kuu ololeynay, laakiin maanta xuquuqdaanadii inaad sidaas ugu ciyaarto, maxaabiistiina weli nagaga xidhan tahay magaalada Laascaanood, haddana qofkii maxaabiistaasi gacantiisa ku qabtay ee xirxiray inna laayay aad saas usoo dhaweynayso, Ma aha mid lagu sii wada joogi kara ayaa la leeyahay. Haddaba Fahiimo Quuje ma noqon doontaa gabadh loo dhiiba dadka shacabka reer Somaliland oo loo gacangeliyo, mise Cire kursigiisa ayuu markaasi inuu banneeyo uu ka dooran doonaa? Waa laba wado oo ad adag ayaa la kala dooransiinayaa Fahiimo Quuje awgeed. Haddaba dhowaan waxaa jirtay in markaasi waan waan ah ay jirtay in maxaabiista Hargeysa iyo Laascaanood ay isdhaafsan doonaan oo dib loo sii dayn doono. Haddana arrintaasi waayadan wax hadal haya ma jirto. Qarankii 35-ta sano jirsaday waxay u dabaaldegayaan soo dhoweynta iyo imaanshaha Fahiimo Quuje oo la ogaa wixii ay dhigtay 2023, maantana isku dhiibtay oo tiri qarankaygii ayaa dib ugu laabtay. Laakiin hooyooyinka gablanka ku dhacay iyo sidoo kale aabbayowga wiilashoodii halkaasi ku waayey maanta Hargeysa ayay isla joogaan, sidee ayay dareemayaan? Waa sababta ugu weyn ee xilligani sidaasi loogu cabsanayo Fahiimo Quuje in markaasi shirqool dil markaasi lagu dilo. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay bal inaan idiin kala dhex baxo hooyooyin markaasi Soomaaliyeed oo wiilashoodii ay markaasi ay sheegeen in Fahiimo Quuje gacanteeda ay ku maqan yihiin oo Laascaanood ay ku disheen, qaybna ay maxaabiis ka dhigteen, oo markaasi afka furtay, weerar gudgududanna markaasi madaxa kusoo xidhay, iyagoo oo markaasi sheegay in marnaba aysan indhaha ka fiirsan doonin in Fahiimo Quuje ay ku raaxaysato bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xataa dadkii reer Burco ayaa markani ku wajahan magaalada Hargeysa si halkaasi ay uga codsadaan xukuumadda Cira in loo gacangeliyo oo lagu wareejiyo gabadha la yidhahdo Fahiimo Quuje. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay inaan idin kala dhex baxo dadka mudaharaadka samaynaya iyo sidoo kale waxa ay ka dhaheen Fahiimo Quuje iyo imaanshaheeda magaalada Hargeysa.
Habar Jeclana xoog bay kula soo baxaysaa raggeedii.
Hadday Fahiimi markay isqaawisay qof noqotay, annagana waadna arki doontaa. Mudane madaxweyne, kuwa noogu jira sheelasha dhayaldhayal uma baxayaan. Somaliland ha ku duminin. Inuu Dani telefoonka ala hadlo ood qayb sii daysaad horta noogu abaalgudday.
Raggayagii adaanu kaa xishoonayn, adaanaanu kugu dhowrayn, waanu heli lahayn beri hore.
Waanu ku doorannay, adoo boodhka jiifaanu boodhka kaa toosinay.
Abaalkayagu wuxuu noqday raggayagii maxaabiista iyadii habeen iyo maalin ku darxumaysan Laascanood gudaheeda inuu kuwii ka soo horjeeda magac iyo maamuus intuu yeelay karaamaynayo.
Odayadayadii madaxda noo ahaa ee yidhi Ciro cid aan hayn madaxtooyada ha siinina. Odayaal, waxaan idin leeyahay halkaad isdhigteen baad idinla taalnanaan.
Halkan waxaanu kusoo gudbinaynaa annaga oo maxayday ah dumarkii gobolka Togdheer, maxay ahayde, Sanaag, Sool, Cayn iyo Saaxil. Mudane madaxweyne, madax meel ka sarraysa oo la salaaxa ma jirto. Annagu la hadli mayno shaqaalahaa diratay. Mabda aanu ka hadlaynaana maanta, mudane madaxweyne, waxa weeye, wuxuu yidhi haddaan kula hawl yaraaday heelladu waa heellalaas qoray. Horta yaan kula hawl yaraanay, madaxweyne, mudane madaxweyne, madaxweynahaygii baa tahay. Intaasoo gobol baan degaa, gobol Soolaan dego ka mida oo Laascaanooda baa kula baawur weynaaday ood sare u qaaday. Anigoo intaasoo goboloo degana waa inaad igu tumantaa doonaysaa. Horta igu tuman maysid. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, maxaabiistayadii aad noogu ololeysay, maxaabiistaan soo daynaya ee goobtaad istaagtaba aad ka hadlaysay kamaad hawlgelin. Waxaad noogu abaalgudday inuu Dani telefoonka ala hadlo ood qayb sii daysaad horta noogu abaalgudday. Maantana inan yar oo waxay taraysa aanay jirin intii kale aad isleedahay aad usii daysi. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay annagoo ku ixtiraamayna, adoo madaxweynahayagiiya, adoo sharaf naga mudan oo sharaftaad naga mudan tahay aanu kaala hadlayno, dadkii aad berigii hore diratay baad maanta soo xaraynaysaa. Ha soo xarayn dadka ee inamadayadii yaryaraaye dirayska ku dagaalamay ee qaranka u dhintay ee $100 ee dowladdu siinayso lagu qabqabsaday ee laga hor yimid dembiilayaal maaha. Shalay waxaan maqlaya dadka reer Sool dembiilayaal maaha, kuwa iyagu dembiilayaal maaha. Meeshii dowladda Somaliland geysay bay fadhiyeen. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay oon dumarka intaasoo meel dege aan kuu sheegay haddaan kuugu celiyo, waa Sool, waa Sanaag, waa Cayne, waa Saaxil, waa Togdheer, intaa dega ay ku leeyihiin. Hadday Fahiimi markay isqaawisay qof noqotay, annagana waadna arki doontaa. Mudane madaxweyne.
Kuwa noogu jira sheelasha dhayaldhayal uma baxayaan. Somalilan ha ku duminin, Somalilan ha ku duminin, waa la wada leeyahay. Buurtaad ku heshay annagu bannaan baanu ku helaynaa. Haddaad ka joogi weydo waddadaad raacaysid, inamada yada yaryar eray markay leeyahdaan waxayna dembiilayaashiina dembi yeelan waayeen, aan cidinaga hoos qaadin, aanu habeen iyo maalin ay way kugu codaynay, haddana aanu kugu ixtiraanay, ugu ixtiraan. Madaxweyne baanu ku leenahay, mudane madaxweyne, waxaanu ku celcelinaynaa, ku celcelinaynaa, ku celcelinaynaa: warcad naga sii, warcad, warcad naga sii maxaabiista, warcad naga sii.
Waxaan la hadlayaa ragga iyagii sharafta lahaa ee karaamada lahaa ee salaadiinta ahaa ee geed iyo gelingelba intay ka kaceen nagu yidhi: maanta isbeddel baanu idiin haynaa, maxaabiista waa laydiin soo daynayaaye u codeeya Cabdiraxmaan. Waanu codaynay, waanu u tartanay, waanu soo saarnay. Abaalkayagu wuxuu noqday raggayagii maxaabiista iyadii habeen iyo maalin ku darxumaysan Laascanood gudaheeda inuu kuwii ka soo horjeeda magac iyo maamuus intuu yeelay karaamaynayo, annagana aan waxba naga soo qaadan, oy ku jiraan 80 jir ilaa 15 jir halkaa ku silcaya. Waxaan la hadlaynaa salaadiinta: magaciina iyo maamuuskiinu ma ba'yo sidan aad ku jirtaan si maahee, waartashada oo arrin cad ula kaalaya dadka.
Anigu hadal badan odhan maayo. Waxa weeyaan, horta miyaa la heshiiye? 24-ka saac raggii iyo dumarkiiba waa laynaya. Nimankii gacanku dhiiglayaashii haddadaa laynaya ayuu noo soo hooyey. Ma garanaysaa? Miyaa la nabda? Horta anigu 14 cod baan ugu codeeyo. Codkay fartaydii eeday baa maanta aan taagana, waan eeday fartaydii, waayo waxaan waxba soo kordhinayn oo maalinkan maanta waxba aanay tarayn baa la xayaysiinaya rag iyo dumar. Odayaal waxaan arkaya salaadiina oo le waa la islaayay 90-kii, oo 90-kii haddii la islaayay ciidan hubaysan bay ahaayeene, ma waxay ahaayeen dad kibray oo badheeray oo dowladdoodii ku kacay? Siisamkooda ay Somalilan ku ahaayeen bay ku kaceen. Sool barina noo keeni mayso. Waxa weeyaan, madaxweyne, haddaad qalbiyadayadii ilaalin weyday oo dumarkayagii dadka laga laayay ama ay ka xidhan inaad qalbiyadiyadii ilaalin weyday, dee dooni mayno, anana ku ilaalin mayno.
Madaxweyne, waxaa la madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirto. Taad wadaan adig iyo xukuumaddaada aad dooratayna midaannu ka dulqaadan karno maaha. Madaxweyne, haddii aad saa doonto naga yeelayso, naga yeeli maysid. Mid horena nagama yeelin, adna naga yeeli maysid. Waxaan ku darayaa odayadayadii madaxda noo ahaa ee na cunaqabateeyey ee na afduubay ee yidhi Ciro cidaan hayn madaxtooyada ha siinina. Soo ma idin garanin? Odayaal, waxaan idin leeyahay halkaad isdhigtaan baad idinla taalnaananaanu naallaa. Maxaabiistii aad ku ololeysayna waxaanu rabnaa in aanu helo bishaa gudaheeda. Waxba kama hadhin, malag baa ka hadhay. Madaxweyne, haddaanu weyno wixii dhaca waxba kuma lihin, shaqana kuma lihin. Dowlad dambe oo Somalilan la yidhaahdo, dowladduna yaanay gacantaada ku burburin. Somalilan waa 35 jiro, yaanay sanadka 36aad adiga kugu burburin. Annagu intaanu ilaalin karayna waa ilaalinay, intaanu askar noqon karayna waa noqonay. Ragga iyaga jeelka ku jira maalinbaa inan yar isu soo qaawinayalaya hebelow hadal, kama dulqaadanayno, kama dulqaadanayno. Dhagdheerra wada adaa watee, dhagdheer, dhagdheer adaa watee wada baan leeyahay. Madaxweyne, kuguma haysano. Naagna inaanu u jawaabno ma rabno, naagna inaanu dabagallo ma rabno. Adaanu kula hadlaynaa iyo xukuumaddaada dhukoran ee beenta badan leh.
Mudane madaxweyne, dee waxaanan kaa qaadan karin baad nagula kacantay, waayo halka ayagoo ay maxaabiisteedii ku wada xidhan yihiin oo marba video callna laga soo duubayo ayaad adiguna dad aan qaranka wiiqdiisii ahaa oo dowladda wiiqdiisii ahaa ayaad nagu soo dhaweysay. Taa dee shacab baa ku doortay, madaxweyne aad tahay. Dee taad nagu lahayd maalintii aan codka ku siinaynay, dee taasumay ahayn. Odayaashayadaana waxaa ka dambeeya haddaanu nahay odayaashayaduna oo wada cadaqaatayaal midhan hoostay kaa wada galeen. Mid walba $300 ama 4 milyan baad gacanta u gelisay. Dabeedna waana la wada iibsaday, codkii baa la iibsaday, dhalinyaradii baa la iibsaday, halkiina lagama raacin. Dee markaa iminkana dee salaadiintayadii aanay waxba noo qabanaynin, ay wixii lagugu cambaareynayay aad maanta ay kugu soo baxday.
Madaxweyne, waanu ku doorannay adoo boodhka jiifaanu boodhka kaa toosinay, waanu ku soo toosinno, waanu ku kicinno, maxay ahayday, sharaf iyo karaamanu kuu yeelay. 7 sano, 7 sano ayaad madax doonaysay. Madaxnimadii aad weyday annaga ayaa, maxay ahayday, ku saaray. Waad ku guulaysatay. Guushii aanu ku siinay noomaad lisin, maxay ahaydey, noomaad lisin, noomanaad hambayn. Waxa aad noogu abaalgudday Iyadoo ciidamadayadii xidhxidhan yihiin oo maxay ahayday aad nagu joogjoogsatay ayaad haddana nagu joogsatay maanta.
Laascaanood waxay nagala maqantay horta ma jirto. Waa magaalo tuulo keliya oo Caynaba kale ah. Tuuladaa Caynaba haddii aad deegaankayagii aad dhaafsatay, haddii aad sidaa yeeshay raggayagii oo xidhxidhan, miyay keentay fihiimiinamadii 300 inana xidhnaa? Miyay keenta 300 ee halkaa ku xidhan Laascaanood iyo 200 uu haysta Cabdimadoobe? 500ee inan Cabdimadoobe muxuu moodayaa inaan la ogayn inuu rag haysto? 500ee inan haddii la waayo oo aad keeni weydid, ololahaad ku gasha buurtaa lagaaga soo rogay. Habar Jecle way kuu codaysa, salaadiinta iyadaanaad nagu qasabtay in laguu codeeyo. Waxaan ku idhi, Dhulbahante ma fihiimuu noqday? Laascaanood ma fihiimay noqotay? Waxaad samaysaa, haddii rag heshiis rabana ha yimaadaan, annagu rag baanu la xisaabtamaynaaye. Haddaan rag heshiis rabina, annaga fihiimu waxay noo keenaysaa ma jirto. Habar Jeclana xoog bay kula soo baxaysaa raggeedii. Waxaanu samaysanaynaa, haddii aad noo soo jawaabi weydo, ciidamo waxaanu samaysanaynaa, waanu is abaabulaynaa. Hablihii shalay Hargeysa ka hadlayay annagu isku mid baanu nahay. Waxa weeyaan raggayagii adaanu kaa xishoonayn, adaanaanu kugu dhowrayn, waanu heli lahayn beri hore.
Madaxweyne, gabadha anagu ma arki karno, mana doonayno. Si deg dega, madaxweyne, Somaliland uga saar. Haddii kalena Somaliland waa sanadkay burburi lahayd, yay gacantaada ku burburin. Madaxweynayaashii kaa horreeyey, madaxweyne, way dhiseen, adigu ha burburin. Fihiimana labaan leeyahay. Waxaan leeyahay, Fihiimaay, labadii erey aad ka dhawaajisay maanta aday bas kugu yihiin. Kabahaad leedahay afka ku qaadana adaa ku soo qaatay, kuwii kalena way ku soo qaateen. Madaxweynaha waxaan ka codsanaya oo ka codsanaya inuu ka hadlo maxaabiista halkaa ku xidhan. Weli hudheel quroo laysku abaabulay oo maxaabiistaa lagaga hadlayo weli maanu arag.
Ciidankayagii halkii lagu qolobaagadiya waad garanaysaa, laakiin